Habeen wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybtan qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa hadda lasoo warinaya inuu ka niyadjabay in meel mar uu noqdo heshiiskii 1dii bishan uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Saddex arrin oo sabab u ah in ra-iisul wasaare Abiy uu ka niyadjabo dhaqangalka heshiiskaas ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waa uu hadlay mar kale, waxa uu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma lahan hub waaweyn iyo awood milatari oo Somaliland kusoo weeraro. Haddii uu haysan lahaa hub waaweyn iyo ciidamo diyaarsan, Somaliland ayuu la dagaali lahaa intuusan Itoobiya la dagaalin. Maxaa laga dhadhansaday hadalka Muuse Biixi ee uu ku weeraray madaxweyne Xasan? Waan eegaynaa. Magaalada Garowe caawa maxaa ka soconaya? Magaaladaasi hadda waxay la circiiraysaa siyaasiyiintii ugu badnaa ayaa maanta gaaray. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo dhammaantoodba halkaasi gaaray marka laga rabay Axmed Madoobe oo iska diiday. Sidoo kale qaar ka mid a ra-iisul wasaarayaashii dalka ayaa halkaasi tegey. Madaxweyne Xasan miyuu tegi doonaa maalinta beriyaha Garowe oo xafladda caleemasaarka, mise wuu ka baaqan doonaa? Qaraxyo ayaa ka dhaceen magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho, xilli ay socotay ciyaar fiinaal ah oo dhex maraysay maamulada Hirshabelle, waa maamulada Galmudug iyo Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey qaraxa Muqdisho waan soo koobi doonaa, qodobo kale ayaa inoo raaci doona. Habeen wanaagsan, soo dhawaada mar kale. Wixii aragtaa qaybta hoose commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan. Warbaahinta dunidoo dhan ayaa hadda tabinaysa in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr Abiy Axmed uu soo wajahay niyadjab iyo weliba moraal xumo xoogan oo ka dhaxlay heshiiskii 1dii bishan oo qorsho ahaa in 30 maalin gudahooda heshiiskaas uu dhaqangal uu ku noqdo. Heshiiskan waxaa ka carootay dowladda Soomaaliya maadaama dhulbadeed dhan 20 kilomitir oo magaalada Lughaye oo gobolka Awdal dhacda ay Somaliland u saxiixday Itoobiya, xilli Somaliland ay ku bedelanayso madax banaani ama aqoonsi in Itoobiya ay ka hesho isaami la sheegay diyaaradda Itoobiya Airline. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr Abiy Axmed wuxuu islahaa heshiiskan wuxuu noqon doonaa mid meel mar ah, Itoobiyana markii ugu horeysay tan iyo 93dii kadib waxay heli doontaa dhulbadeed oo ay dadkeedu waxay kala soo degaan, laakiin rayadaasi waxaa diiday dowladda Soomaaliya oo qaadatay go'aan adag. Dagaalka dhinaca diblomaasiyadda uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya ayaa caawisay Soomaaliya in guul fiican maanta ay gaarto. Dhammaan dalalka caalamiga, dhammaan dalalka caalamka iyo ururada caalamiga ayaa iska diiday in Abiy Axmed ay ku taageeraan damiciisa guracan iyo faragelinta uu ku sameeyey madax banaanida Soomaaliya. Saddex qodob ayaa hadda soo dedejisay inuu fuli waayo heshiiskii uu Muuse Biixi la galay. Waa midda koowaad, Somaliland ma haysto taageero caalami ah iyo dalal Somaliland ku garabsiinaya qorshahan. Laba, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya guud ahaanba dalalka gobolka, ururada caalamiga oo ay ku jiraan IGAD iyo Midowga Afrika ayaa kasoo horjeestay damiciisa guracan. Saddex, hadaladii adadkaa ee kasoo yeeray madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifitaax Asiisi oo niyadjab iyo moraal xumo Itoobiya ku riday. Sidoo kale Itoobiya ayaa ka cararaysa in hadda Soomaaliya ay si degdeg ah saldhig military gudaha Soomaaliya ugu siiso Masar, tan oo mustaqbalka Itoobiyaanka halis gelin karta. Abiy Axmed ayaana ka baaraandegaya qorshaha Masaaridu kaga hortegi lahaa inaan saldhig military laga siinin Soomaaliya. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale ayaa sabab u noqday niyadjabka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ee kasoo gaaray meelmarin la-aanta qorshihiisa ah inuu helo 20 kilomitir dhulbadeedka Itoobiya ay dalbatay. Itoobiyaanku hadda waxay u muuqdaan kuwa ku guuldareystay damacooda guracan in meelmar uu noqdo, waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya markan ay gaartay guul diblomaasiyaddu aada u waaweyn. Madaxweyne Xasan tan iyo 1dii bishan ma uu nasan, waxa uu qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa dhinaca diblomaasiyadda ah. Jihada safarada madaxweynaha ayaana ka bilaabay dalkaasi Eritrea, Masar, Qatar ilaa iyo waxa uu tegay dalal badan oo saaxiibo dhow la ahaa madaxweynaha, kuwaasoo weydiistay kaalmo iyo taageero caalami ah oo ay ku jiraan dalalka Geeska Afrika oo Kenya, Jabuuti iyo Uganda ay qayb ka tahay. Isku soo duub, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya sida uu filayay iyo siday wax noqdeen ayaa hadda waxay u muuqatay mid cashir badan Itoobiyaanku ay ka baranayaan inaan Soomaaliya lagu soo degdegi karin, si fudud aan lagu qaadan karin waxeeda, oo Soomaalidu dad soo jeeda oo dagaalka dhinaca diblomaasiyadda iyo mid militariba u diyaarsan. Maxaa caawiyey Soomaaliya? Soomaaliya hadda waxaa caawiyey dhammaanba dalalka gobolka iyo weliba taageerada Masaarida oo ay ka heshay si lamida Eritrea. Dalalka cadaawadda Dhexaysa Itoobiya oo aada u badan iyo Itoobiyaanka dhexdooda oo qoomiyadaha kala duwan oo qaarkood kasoo horjeestay in wakhtigan Soomaaliya ay duulaan ku qaadaan. Dhammaan waxa ayn qodobo caawiye Soomaaliya niyajab iyo moraal xumo ku riday ra-iisul wasaare Abiy qorshihiisa ah inuu qaato 20 kilomitir dhulbadeed ah, inkastoo 20 kilomitir ay ka badan tahay marka la eega heshiiskan xogaha soo baxay oo sheegaya in 250 kilomitir oo dhulbadeed ah oo magaalada Lugahaye uu ka dalbaday Abiy. Marka dhinaca kale aan u gudubno, Muuse Biixi wuxuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma haysto hub waaweyn oo kusoo weerara Somaliland, hadduu haysan lahaa Somaliland ayuu la dagaalami lahaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo qayb kaloo ka mid a wareysigii uu bixiyey ayaan soo qaadanaynaa. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey inuu hor istaagsan yahay guulaha Somaliland iyo in sidoo kale Somaliland ay hesho ictiraaf. Madaxweyne Muuse Biixi oo wareysi cusub bixiyey ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ictiraafka Somaliland ka xigo geeri oo ah inuu asaga uu dhinto mooye Somaliland wax ictiraafa u ogolan xilli ay taagan tahay xiisadda labada dal Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa mar kale difaacay heshiiskii Addis Ababa ay ku gaareen asaga iyo ra-iisul wasaare Abiy, kaasoo Itoobiya ugu saxeexay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya wuxuu ahaa heshiis ku saabsan danaha labada dal. Madaxweyne kasta danta dadkiisa ayuu garanayaa ama ayuu ogyahay. Itoobiya waa dal aan bad lahayn, sidaa darteedna hadda waxaan ka karinaynaa bad. Dalka Itoobiya wuxuu ku yaala geeska Afrika, waxaana ku nool dadkii ugu badnaa 1 milyan ah, sidaa darteedna waxaan ka karaysanay bad, mana jirto wax dhibaato oo kale, ayuu yidhi Muuse Biixi. Waxa uu sheegay in Somaliland in ka badan 30 sano ay raadinaysa ictiraaf ama in la aqoonsado, ayna xaq u leedahay inay kirayso dhulkeeda, baddeeda, ayna ku bedelato ictiraaf iyo wax walba oo dunidu ay nagu aqoonsan karaan. Somaliland in ka badan 30 sano waxaan raadinaynay ictiraaf, markii aan hadda gaarnana yoolkeena waxa ay bilaabeen koonfurta Soomaaliya inayna la dagaalaan, tanna waan diidna, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in cadowga Soomaaliya uu haysto Somaliland cadowgeeda ugu badan uu yahay Soomaaliya, uuna ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna sheegay in xadgudubyo badan uu ku sameeyey oo xitaa uu burburiyey heshiiskii dhowaan lagu saxeexay Jabuuti. Waxaan dareemaynaa Soomaalida uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud in markan cadow toos ay ku yihiin Somaliland, laakiin waxba nagama qaadi karaan, ayuu sii raaciyey. Wuxuu intaasi ku daray dad badan ayaa yidhi Somaliland halala dagaalo. Waxaan ognahay inaysan jirin hub waaweyn oo Somaliland lagula dagaalamo, hadduu jiri lahaana Somaliland hubkaas ayaa loo adeegsan lahaa, ayuu yidhi madaxweyne Muuse. Madaxweyne Muuse Biixi wareysigiisa wuxuu u muuqdaa mid weli ku adkeysanaya go-aanka iyo hadafka ah in dhaqangal uu noqdo heshiiskan, laakiin heshiiskaas ma muuqdo mid dhaqangal noqon kara marka dhinacyo kala duwan laga eega iyo culeyska Abiy Axmed. Maxaa ka soconaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland? Caawan kuusoo koobo. Lafta Gareen, Kheyre, Roobleh iyo xubno badan ayaa gaaray caawa magaaladaasi. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga rabo Axmed Madoobe oo iska diiday maane badankood halkaas ay ku sugin. Beri waxaa la sugayaa saddex diyaaradood inay ka tagto magaalada Muqdisho. Diyaaradi waxay qaadi doontaa madaxweynaha Soomaaliya, laba diyaaradood kalena waxaa ku bixi doona xildhibaanada Puntland kasoo jeeda ee shalay Saciidani Muqdisho usoo diray si maanta u hor istaagaan qorshaha wax ka beddelka dastuurka, laakiin ay ku fashilmeen arrintaas. Wafdi ballaaran isugu jira madax iyo siyaasiyiin culus ayaa maanta gaaray magaalada Garowe, caasimada Puntland. Madaxda maamul goboleedyada ugu horeeya Cabdicasiis Lafta Garan, ra-iisul wasaareyaal hore oo ku jiro Xasan Cali Kheyre, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, Dr Cabdiweli Gaas ayaa siyaabo kala duwan u gaaray Garowe. Madaxweynaha dib loo doortay Saciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo qeybaha kale ee Garowe ayaa wafuudani kusoo dhaweeyey. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goor dambe oo galabta ah ku biiray shirarka magaalada Garowe. Wafuudan Garowe ayaa ka qaybgeli doonaa xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo maalinta beriyaa dhici doonta. Sidoo kale waxaa garoonka Garowe beri la filaya inuu soo gaaro laguna soo dhaweeyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xildhibaano kale. Caleemasaarka Dani waxaa lagu casumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, lamana oga ilaa hadda in madaxweynuhu ka qaybgeli doono in kale. Madaxweyne Xasan ayaa maanta dalka dib ugu soo noqday kadib safarkii uu ku tagay dalkaasi Qatar. Madaxweynaha ayaa caawa ku hoyanaya Villa Soomaaliya. Su-aashiisa waxay tahay madaxweynuhu beri miyuu aadi doonaa Garowe, ma ka qaybgeli doonaa mise?
Ilaa hadda dadka la ogyahay oo iska diiday xafladan oo la casuumay laakiin iska diiday waxaa qaybka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa uu iska diiday ka qaybgalka. Sidoo kale Axmed Maxamed Salam Axmed Madoobe ayaa qaybka dadka la casuumay oo isna iska diiday. Axmed Madoobe ayaa u arka Saciid Deni ninkii dili lahaa, saa darteedna waa uu diiday. Si kastaba Saciid Deni ayaa ku adkaaday doorashadii 8-dii bishan ka dhacday Garowe, taas oo ka dhigan in Villa Soomaaliya iyo Saciid Cabdilaahi Deni dagaalkoodu soo cuslaaday. Qaba xafladda caleemasaarka kadib Saciid Deni ayaa aadi doona dalka Imaaraadka Carabta, safar nasiino ayuu soo qaadan doonaa. Muqdisho maxaa ka dhacay? Qarax ayaa caasimada Soomaaliya ka dhacay. Warar kala duwan ayaa naga soo gaaraya Muqdisho. Qarax xoogan oo ka dhacay meel aan ka fogeyn garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, halkaasoo ka socotay ciyaaro u dhexaysay gobolka Banaadir iyo Galmudug. Warar hordhaca ayaa sheegaya in qaraxan uu ahaa qof naftii haliga oo isku qarxiyey goob ay ku sugnaan ciidan iyo dad badan oo rabay in garoonka gudaha ay u galaan. Ciidamada ammaanka ayaa ninkan isqarxiyey waxa ay ninkan ciidamada ammaanka way arkeen ninkan, way ka shakiyeen, waxayna ku amreen inuu istaago, laakiin ninka ayaa kusoo dhex orday ciidanka, kadibna wuu isqarxiyey. Ciidamada ayaa isku dayay ninka inay joojiyaan. Meel u dhow isgoyska Calikamiin iyo Laba Dhagax ayuu ninkan ku qarxay. Shakhsigan ayaa doonayay in dadka shacabka uu dhibaateeyo oo gudaha garoonka u socday sida la sheegay, laakiin ciidamada ammaanka uu ka shakiyey ayaa isku dayay ninka inay istaajiyaan. Istaajintii la istaajiyey iyo isagoo isqarxiyey ayaa ah khasaaraha dhimashada. Ilaa afar qof ayaa lasoo warinaya, dhaawacuna aad uu u badanya, ilaa 10 ah, maadaama dad rayida goobtani kaaga dhawa. Laakiin booliisku waxay leeyihin bartilmaameedka ninkan wuxuu ahaa in ugu badnaan uu dhex galo dadka shacabka ah ee garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho u socday ee feelka ku jiray yuu rabay inuu dhex galo, isku qarxiyo. Tan haddii dhici lahayd dhimashadu waa intaa way ka badan lahayd. Qarxan ayaa lagu soo warinayaa in naftiyahaligahan uu ahaa qofkii labaad ee isku qarxiya wax ka yar 72 saacadood, waxaana ka horreeyay qof naftiyahaligaha sidaan oo kale isku qarxiyey ee degmada Xamarweyne 3 maalin ka hor aan dhehe. Wagaag ciyaaraha finaalka ayaa weli dalka ka soconaya, iyadoo Galmudug iyo Banaadir ay ciyaarayeen. Ugu dambeynna maamulka Galmudug ayaa usoo gudbay finaalka ciyaartan, waxayna la ciyaari doonaan Hirshabelle maalinta Sabtida, iyadoo booliisku ay sheegeen inay xakameyn doonaan dhammaanba ciyaarahan. Qaybtan qodobadan ayaan kusoo koobinaa. Nabadgelyo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta ku dhawaaqay in fadhi wada jir ah oo buuq iyo sawaxan hareeye lagu meelmariyey habraaca loo marayo wax ka beddelka dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Guddoonka ayaa fadhiga oo furan wax ka yar 10 daqiiqo ku dhawaaqay natiijo lagu muransan yahay. Sida uu ku ogaaday dadka diidan tallaabada guddoonka ayaa ku sifeeyey in Aadan qaatay aragtidiisii ahayd ansax weeye, iyadoo muuqaalada laga dhex maqlayo habdhowrayaasha golaha oo leh waa in la qaybiyaa ajandaha, taasoo muujinaysa in habraaca aan la marin. Dhigaalka hoggaaminta golaha marka dib loogu laabto, Aadan Madoobe oo dheeganaya khibraddiisii 2008-dii ayaa mar kale go'aansaday inuu ku dhawaaqo natiijo aan laysku raacsanayn lana codaynin, sida ay ku doodayaan mudanayaasha baarlamaanka ee ka soo hor jeeda tallaabada la qaaday. Laakiin dhinaca kale, kooxda Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay ku jiraan la taliyaashiisa siyaasadda oo la aaminsan yahay inay ku dhaceen dabanno siyaasadeed ayaa ku sifeeyey guul weyn oo la gaaray. Sida uu guddoomiye Aadan Madoobe sheegay, waxaa ansixiyey habraaca cusub 180 iyo mudane golo shacaba iyo 21 aqalka sare ah. Tiradan waxaa dood sharci ka keenay garyaqaano badan, waxayna sheegeen inuusan jirin habraac ansaxay, maadaama wax ka beddelku u baahnaa laba meelood marka saddex loo qaybiyo tirada guud ee xildhibaanada oo dhan 331 mudane, sida uu qabo cutubka 11aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Habraaca wax ka beddelka dastuurka loo marayo si baan ayay madaxda siyaasadda ee Soomaalidu u diideen in loo meelmariyo si mugdi ku jiro, ayadoo aan heshiis siyaasadeed oo bannaankaa lagu gaarin. Qodobada xasaasiga ee habraacan ku jira waxaa ka mid ah in qodobada dastuurka lagu ansixiyo cod gacantaaga, taasoo ahayd mid ay ka dagaalamayeen dhammaan dhinacyadu. Sidoo kale habraac waxa uu oggolaanayaa in fadhi wadajir ah labada gole lagu meel mariyo qodobada la beddelayo, taasoo iyana ka hor imaanaysa dheelitirka golayaasha. Awood dheeraada oo xooggan ayay helaysaa madaxtooyada marka loo akhriyo habraaca maanta. Haddii uu hirgalo, keliya waxay u baahan tahay in guddoonka golaha uu dhihi karo ansax weeye, sida maanta dhacday, taasoo muujinaysa in qodobada waaweyn ee u baahan heshiiska siyaasadeed si durduro ah looga gudbi karo. Laakiin saamaynta ka dhalanaysa ayaa taaban doonta midnimada, deganaanshaha siyaasadda iyo iskuduubnida Soomaalida oo dhan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Habraaca lagu muransan yahay qodobadiisa ayaa mid ka mida sheegaya in soo jeedimaha iyo wax ka beddelka dastuurka looga doodayo cutub cutub, iyadoo la raacayo jadwalada dooda. Brofesor Afyare Cabdi Cilmi Oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee maalmihii u dambeeyey taxliilinaya arrimahan ayaa ku cabbiray dooddiisa qodobadan. Waxay u muuqataa inaan qodob-qodob looga doodayn ay tahay jumlo ku qaado. Codaynta waxaa laga dhigayaa gacantaag, qoraal ama magacu yeedhid. Waa arrin xiise leh. Anoo xildhibaana haddii tan la ii jideeyo, maxaan uga baahnahay inaan baarlamaan ka imaado? Soo warqad sooma qori karo oo ma dhihi karo waa u codeeyey ama waan diiday xeerkaas? Soo baarlamaanku awalba lala daaladhacaya in barkiis yimaado, inta kalena lama fasixin. Gacantaag waxa ku qarsoon waa la wada garanayaa, iyada halkaa u dhaafi maayo. Anigase sidanii ilama qumana, ayuu yidhi Brofesor Afyare. Gelan Media waxay ogaateen dhammaan qodobada wax laga beddelayo ee hadda habraaca loo jideeyay ay diyaarsan yihiin, lana doonayo in isla golaha la hor keeno maalmo kadib, iyadoo qodobadii ay go'aamiyeen madaxda koonfurta dalka May sanadkii hore oo ay ku jiraan beddelidda haykalka dowladnimo, abuuridda madaxweyne ku-xigeen la ansixiyo, hore waxaa u diiday Puntland iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Guddiga arrintan isku dubaridaya ama ka shaqaynaya intooda badan waxaa lagu eedeynaya inay daacad u noqon karaan damaca Madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo muujisay in kalsooni buuxda aan lagu qabi karin. Brofesor Afyare ayaa ku sifeeyey xubnahan guddi leh hal aragti siyaasadeed oo hal dhinac matalaya. Guddiyada ka shaqaynaya ayaa u muuqda kuwo leh hal aragti siyaasadeedna matalaya. Cidna laguma jahawareerin karo waa hebello kala beela ah. Taasi macno badan ma leh, waxba kama beddelayso tayada go'aamada iyo ilduufyada kooxaha la keliyoobka go'aannada ummadeed, ayuu yidhi Brofesor Afyare Cabdi Cilmi. Natiijada waxaa maanta baarlamaanka ka dhacay halka ay ku dhammaanayso waxaa lagu qeexayaa saddex qodob midkooda. Kow, inaysan qabsoomin kulamo dambe oo baarlamaan, sidaana uu ku macno beelo baarlamaankii 11aad, madaxtooyaduna golaha wadatashiga qaran iyo siyaasiyiinta dibajooggaa la macaamisho, awooddiisina halkaa loo raro. Tan kama aysan fakerin xubnaha maanta taageersan go'aankan, waxayna noqonaysaa in Aadan Madoobe uusan ka sii fakerin matalaadda kursigiisa. Labo, heshiis wadar ogola in si guud looga ansixiyo wax ka beddelka dastuurka, iyadoo meesha laga saarayo qodobada masiiriga ee laysku hayo. Tani waxay ku imaan kartaa inay meesha ka baxdo xukuumadda ama guddoonka golaha shacabka, waxuuna noqon doonaa gorgortan lagu wada qanco oo halkan ka bilowdaa. Iyo saddex, Soomaaliya oo dowladnimada lumisa. Tan waa khatarta ugu weyn ee laga baaqsan karay. Hoggaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh inay keento kala tag dowladnimo waa halis weyn oo sumcaddiisa ku suntanaan doonta. Hogaamiye kala firdhiyaha ayaa taariikhda u geli doonta. Waxaa macquula in gobollo cusub diidaan sharciyad ahaanta xukunkiisa, sidaasna ugu dhawaaqaan inaysan qayb ka ahayn hannaanka dowladnimo ee Soomaaliya, xilli weliba midnimadu ay dhaawacan tahay. Ugu dambayn, maalmo ka hor fadhigan iyo kadibba markii go'aankan guddoomiyaha golaha shacabka ku dhawaaqay, waxaa diiday madaxdii hore ee dalka soo xukumay iyo siyaasiyiinta dibajoogga oo ku sifeeya go'aanno abuuri doona sharci darro, fowdo iyo baadil aan sinaba loo aqbali doonin. Waayo joogga siyaasaddu waxay ku sifaynayaan in go'aannadan ay la mid noqon karaan guddoonkii uu riday guddoomiye Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee muddo kororsigii muddo 2 sana ee Farmaajo la siiyey iyo 13kii senatar ee gobolka Banaadir loo ansixiyey, haddana aan meelna lagu sheegin maanta labadaa go'aan oo la mid ah kuwa maanta la gaaraya.